Waayahay saaxiib yaal, waliba si toosana dareertana warteelka Arlaadi, gaaraan barnaamijka siyaasadda. Kolkuuna waliba ka dhawaada sana falanqeyn ku saabsan shan qodob muhiim ah oo liskahay shirko golo wada talado qaran oo maalintii sanad dareera. Axmed Cali Nuur Ali Axmed Esi oo ka tirsan bahda warteelka Arlaadi yaa qeybnii kule ee falanqeyntan uu sinani kule qiib qaadan doona. Axmed Esi, yaa dhawaa.
Iidan dhawaa Faransa, Maxamed Nuur Faransa.
Waayahay, bal shirko wada talado qaran 5 maalmood iyo dareere waa wali liskahaya qodob oo maylileya amniga. Marka bal amnigii iyo qodobkaasi iyo qodobada kale liska haya haddii aad walku ogdo ninka faaloto.
Maxamed, eedan masanta adi ii dhegmaalkeena iyo guulatodan siin salaame. Runtii shirkun oo eh shirkii wadatashiga ama madasha qaranka mayba iya shir edlin sugaay, taasoo ah markii doorasho dhiidii oo murun badan dhii, saasaatoo khilaaf badan ku dhex jiray, yani maamul goboleedyada iyo maamul goboleedyada qaar iyo ra-iisul wasaaraha oo hulun mas-uulka ahay. Haddana shirki markii hore mayba murunka teeganaya qaabka lanka qayb galo iyo maamul goboleedyada, inkastoo maamul goboleedyada qaarsho diideen, haddana ugu dambeyntii iyo dhanka hooyeen wadahadal dheer kadib. Taas mayba sheentay intii shirka bilaawday maalinta koowaad, maalinta labaad shirka may ka bilaawday qaab iyo diila muujiyaas, taasoo hayti intii go'aamaha bahaan. Laakiin khamiistii iyo arbaadii oo ah maalmooyinka dambooy, oo gaar ahaan maalintii khamiista ah, shirka lama marbaa may la sheegay intii oo ka dhawaaday intii fashilam ilaa xoggaale oo ka tirsan yani maamul goboleedyada xafiisho iyo xafiiska OBM oo la xiriirni mayba sheegayana intii shirka deeri meel oo yani quus ee, taasoo sheenta kadib markii maamul goboleedyada qaar iyo ra-iisul wasaaraha iyo ka murmeen arrinta amniga. 17-da Sebtembar sanadkii hore heshiisa dhii. Heshiiskaas inta badan dadka mayba aaminsan yihiin intii ahaa heshiis waltaran leh, doorashana laga bilaawayo. Hadda marka amnigii doorashada sidii una ogna ama dadweynaha ogyiinba mayba laka wareejiyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Laakiin hadda mayba bahaaya warar sheegaya intii ra-iisul wasaaraha uu codsaday intii laka wareejiyey amniga qaranka guud, taasoo iyo ka horkooyeen qaar ku tirsan maamul goboleedyada oo ka horeeyey maamul goboleedka South West, Hirshabeelle iyo Galmudug. Saasaatoo shirkii maalintii khamiista mayba ka baxeen lama maamul goboleed, yani gobolka Banaadir iyo maamul goboleedka Hirshabeelle, aanaasoo kulan gaar iyo nadikaala kaweeladeen. Laakiin wadahadal dheer iyo dadaalo iyo biyan beesha caalamka iyo wadamada CCs kala magacaabo dib nagadeen, taasoo sheentay intii hadda xalay dib nagadeen, maadaama shalay jamahayti inta badan Soomaalida iyo wadamada muslimiinta lakanasadow mayba iyana xalay haddana dib iska nagadi isla murunkii iyo meeliya lakuwadi geega. Haddana saasaatow shirka dareera ilaa hadda wararka bahaw mayba sheegaya intii wili lismari waaysinya.
Waayahay, marka bal qodobka amniga yaa inta badan laku dhawaajiyahay inta liska haysada, una ogna in wadanka xaalasha aan wanaagsanayn, khilaaf oo xooggan dhehaya ra-iisul wasaare Roble iyo Ulhay Farmaajo. Bal qodobka amniga ra-iisul wasaaraha xagaan leeyahay in amniga laku wareejiyo?
Runtii xeerdheerayaal dad inta badan dadka ka hadlayaan dastuurka oo usnaftirshay qabyo qoraal ah mayba qore intii koley videoyaal badan ama arrintaas geega iyada lan wareejiyay. Dastuurka inta badan mayba awoodsiiye dastuurka horta dastuur oo qabyo, laakiin mayba inta badan usqeexay intii awoodda iyo yani madaxweynaha usahaay. Laakiin hadda madaxweynaha ilaa madaxweyne kale ulahay ilaa ulahay kale laha kadoorada intii xilka hayo. Isla sidaas haato dastuurka usba may lamba meelifadaw yani ka akhrisidee Soomaali iska ogta wadan oo hadda koraa state building ka jira, taasoo sheenaas intii lan walba si usafadaw kaweelada. Marka dastuurka inta badan mayba ogolaade sida qeexan oo dadkii khubaradahay oo profesoradahay gudoomiyaalkii baarlamaanka ka hadlaya intii ilaa nidaam kale ka koyo madaxweynaha usahaay intii kan kale laha ka dooradaw. Laakiin maadaama problemaad badan dhiyeen ama kacdoon halmar dhihi, yani Abriil walaagii dhihi la ogaayey, mayba koytay intii yani ra-iisul wasaaraha USA deersi doorasho waana xukuumaddii iyo marka meela muranka ka teegaya. Laakiin inta badan walaaliska haay dastuur kale ma ee mayba liska haysadee heshiiskii 17-dii September intii la furay iyo intii lan furna, taasoo ah yani haddii heshiiskaas la furo qodob badan ka jira hoob la furo Yani hal qodob laka bedelo, qodobadaas qodobo kale koyaas intii marka la bedelo lan walba meela yani walaa wadar ogol wala arahay iyo dhan isla ogolya. Hadda haddii la furo marka hal qodob le malka bedela usigii dhan intii laka nagadaas. Marka dadka inta badan khubarada ee mayba ka doodayana oo la taliyaalka badan yihiin intii lan furno oo sidiis laka qaado doorasho lan baha, doorashadii la dhamaystira iyo hanuun weelaayaan. Laakiin mayba la iska haysadee ay yani waday yani maamul walba sida usfadaha weelade yani amniga oo hadda meelaha taabatihay ay haye. Marka ilaa hadda yani amriga qaranka madaxweynaha iyo mas'uulanka yani sida dastuurka ku xusan. Marka wararka meelaha ka bahaw murankaas eed badan ya sheegayaan.
Waayahay, marka taas meelanka gudbaan 27 December 2021 Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waliba si toos ee ulhayka Soomaaliya ulhay Farmaajo onka eeday in afgembi xafiis ay ku weerari, iyadoo khilaafka steegani weli xalinka deerna oo hadalada xanafta lahaayeen bulo bulshada isdhahmarsadahayaan, xitaa kumid ita raaligelinta ra'iisul wasaaraha Imaaraadka Arabta c walhay kusan warqata saari bangiga la hadalow, khilaafkii weli teeganya xalinka deerna, marka sharmaha kordhiye.
Runtii shirka mayba kooyay problemka hadda kahor yani khilaafkii hore oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo dib uheliisii kadib khilaafku ha jiri, laakiin kor ma kooyaan, mayba kor hanbahay ama yani ha ifbaxay markii oo shirka USA ka baaqi ra'iisul wasaaraha, taasoo hayti wal oo maamulada qaar diideen. Kadibna sida villada iyo ka eedayti ra'iisul wasaaraha intii USA yani wada yani wal oo yani leexsan ama shaqo kale uswada, isla markiina xafiis ra'iisul wasaaraha iyo ka eedayeen intii madaxweynaha usuna dhinishii uswada intii waqti doorashada dheeray ama waqti doorasho anfadaan. Taas may basheentay intii khilaaf sho hadan mar kale dib ahaanba sida aad sheegtayba yani khilaafka mayba sheegay, khilaafka mayba sheenay intii eed yani warqada la isdhaafsada wiifta min walba yani saxaafadda haddii anoon ka dhafaraane intii yani sugna aminka walaa beelleeya min walba warqado badan la isdhaafsaday oo yani isbeddel badan la suubiyey, dad xil ka qaaday ilaa vilada arta yani shaqada ka roojini ra'iisul wasaare dhinisho iyona ka eeday intii afgambi tii inka dambeyti shalay dhiidii ra'iisul wasaaraha intii USA yani aabbaha yani airportka koy, taasoo iyo dhiniga villada ama dhiniga madaxweynaha iyo ka dhaliilan intii ra'iisul wasaaraha USA carqalad ka eye sida USA bartiska qori yani maamulka ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir intii yani alaabta lambaarna ama yani taasoo sheena korta intii yani amniga khalkhalgeli airportka sababta ansaadi usina dhinishii Imaaraadka oo hore beesa lanqobadii bangiga taale warqad oo saas camal hore nka fasax hataa laha bandhigi bara bulsho wareegaasi warqad kale habati oo iyo lakrojiyaw inta dhan khilaaf show. Marka may sababee inti shirkana carqalad kala ansheena maadaama maamul goboleed ilaa saddex iyo afar oo dhiniga yani vilada oo yani kamabdaaya ama yani iyin meel intii oo meelo fadhiyaan haana soo sheena koran intii yani xal degdeg landeerin. Imaaraadka soo way wal oo yani sida la ogiyay villada inta badan yani dowladda Qatar xiriir leeyihiin Qatar iyo yani arrintii Khaliijka iska haysan Sacuudi iyo Imaaraad Qatar cunaqabateenka iyo saareen ama iyo ku rageen, taasoo oo yani hadda inkastoo ka heliyeen laakiin haddana weli siraaca lanka jara lamada waddamada Khaliijka, wadanka Soomaaliya oo geeska yani Africa dhiyaw istaraatiijina iyo hirdamayaan si lan walba uu sameeyo saameyn kuweelada fadi. Taas marka may basheentay intii safiirka Qatar, safiirka Imaaraadka shalay mayba la kulmay qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo Jubbaland ka horeyta hanoo kale la sheegay, warar qaar sheegay intii la kulmay laakiin lahan bandhigna ra'iisul wasaaraha is arageen. Marka arrintii may sheentay marka culeys kale ka sheentay marka shirka iska jari, laakiin shirka mayba faa'iido leeyahay. Shirka markii hore may ka kooday cadaadis ka kooy wadamada beesha caalamka oo yani wadanka oo Mareykanka ka horeey, sida yani wasaaradda arrimaha dibadda iyo bartiyo ka qoreen cadaadisna ka saaraan intii heshiiska la dedejiyey doorashada iyo laka ballan qaadin ama la keliyaan hor lanka dareer doorashadan la qabado.
Marka waa yahay, bal shirka golo wada talado qaran arrinta amniga laka doodahay, amniga dastuurka meeldeerka Soomaaliya waliba qoray qodobshii 90aad ee farqadiisba in amniga dalka taliyaha guud ciidamada ulhayka ay.
Marka haddii walaalka doodahayna doorashada iyo amnigu, ra-iisul wasaaraha bal ma is arag karo usan arqalad kala wade amnigii usahagnin lahayni aan doodahay, ma is arag karo usan?
Ra-iisul wasaaraha iyo sida aad sheegtay dastuurka oo lahayka iyo awoodo siiye intii amniga qaranka usu mas-uul ka yihi, laakiin ra-iisul wasaaraha usana maadaama uusa doorashada la wareeji, madaxweynahana USA lahaykan USA baarlamaanka hortiis sheegay intii doorashada amnishay ka wareeji, maadaama doorashadan yani dhiiwayti lamadiiona khilaaf sheeneen, yani qaar gaar ahaan beelo oo ra-iisul wasaaraha ka jeedana oo Muqdisho iyo saameyn ka leeyihin, ciidamo oo yani badbaado qaran iyo la araw sheenan, culeysyadaas sheenaaya intii ra-iisul wasaaraha USA damaca iyo khilaafka iyo ka jiraan iyo in madaxweynaha usana yani banaanka ka iyo doorashada maadaama ay marka qodobka muhiimka eh oo laiska haysada kaaso. Laakiin mayba jire Faransa qodobo kale oo yani la sheegaan oo qodobkan koos duugan oo amniga len ahayn oo shirka ah, tusaale ahaan in hal deegaan doorasho yani laku dhiko dadka qaar soo fadaaya, maadaama khilaafkii gada jiro, yani madaxweynaha Jubbalandna gaalintiis aan ka jarna, yani gada guddigii la dhisayna yani intii doorasho ka suurtagalaas adagta saasaatoo maamulo gala maamulo kale oo iyona walaalayaal kale iyona jiran deegaano kale oo iyo inseedo korna sida Beledweyne oo kale dagaal ku dareera. Marka badan show ama inta badan may bafadaayana intii dastuurka lakanagada saasaatoo yani dastuurka habraacshay usilaa qori mayba awoodsiiye guddiga doorashooyinka intii awoodsiiye fadi maamul goboleedyada awoodsiiye yani intii oo xuli koraan. Marka liska haysada khilaaf oo hata guddiga doorashooyinka fiid iyo jiri heer federaal iyo jiri haanaaso iyo dhan ka salaysan khilaafka vilada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dhexayd.
Waayahay, bal hadda shirka xalay shira qabsoomay, geegan waa in iska nagadi. Marka qodobada liska hay geega way la sheegay in qaarisho heliis yar laka deeray, balse si toos aylan ka helin. May kula socota arrintaas?
Wararka ka bahaya meelo oo adagta intii horta war la ku hala ilaa iyo war saxaafada ka saara, laakiin afhayeenada ama agaasimayaasha maamul goboleedyada inta badan oo la xiriirna mayba sheegayna intii geega dhaanta sidii Khamiista camal, maadaama cadaadis badan jiro oo EUD iyo galeen meelo yani hanaso iyo yani maamulada qaar ka cadaadiyin intii horlan dareera. Runtii sida iyo sheegeen dadku mayba ka go'an beela caalamka oo inta badan dhaqaale ka biyayaan doorashada, mayba iyo yani ka baaqayna intii xalka kaliya ay intii doorasho lambaa oo wadanka marka si doorasho dhiifadiina howlun la dedejiyey, maamul walbana soo khasbayin intii doorasho qaada. Marka culeys dhinigaas ama cadaadis dhinigaas iyo jara taasoo sheeno korta intii yani iyo heshiisku yani shirka yani guulaha ka dhamaada. Laakiin markii la fiiri dhinisho ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada qaar walaayaasho yani idan shal fogyiin, maba jire kuraasi liska haysadoo jira, dana kale jira, Imaaraadka ko leeyahay Qadar naftarshe may la yaabo inta saameyn hanagata maadaama dadku hanagata. Mayba jire war badan oo yani rumer oo yani xang badan oo yani ka jarta shirka iyo meelo iska dareera. Marka laakiin mayba la rajeeyay ugu dambe intii guul yani ka dhamaado oo leeyli, maadaama iyo inta badan talada yani beela caalamka cadaadis saarayaan, weliba lankii oo shirkad diidan laka yaabo intii oo may la qabad kale oo la kulmaan oo cadaadis yani ama cunuqabateen ama yani maamulkaas oo dhaqaala maadaama la siiya dhaqaala la ku jaro.
Waayahay, marka gebagabadii ka dhowna bal maamul goboleedyada shirka diidan oo yani shirka qeyba ku eyn, laakiin maamul goboleedyada hadda maalinta Khamiista ay shirka ka baxeen oo ku fara baxeen. Marka maamul goboleedyadaasi may ku saxyin, mayna ka galdanyiin?
Runtii una miyini falanqeey siyaasadood, laakiin xogta inta badan meela ka jirta iyo dadka gudbiyaan, mayba haddana ka dadaalaan intii warar bixinada la hela, laakiin lan walbana mayba ka dadaalay intii USA danta USA meelo kaleeyi deeran iyo dhan yani dan oo shashal duwan yihiin maamul goboleedyada lama wal iska dal ay yaryihiin, laku yaabay intii maamul goboleedyada Redland dooradi oo Jubbaland iyo Puntland ahayn intii ka arag doonaan, laakiin dadka kale inta badan maamul goboleedyada mayba yihiin maamul goboleedyo oo iyo ku dhisan yani intii reer la dhisi oo la jaan qaadayaan dowladda dhexe oo yani madaxweynaha ama ulaayka Farmaajo keerayihiin. Marka taas may basheenaase marka intii iyo dhatiyo Danaasho kala duwayin dhibaatooyinka laaka maray ilaa 2020-kii ilaa hadda shirara dareeran Dhuusmareeb 1, Dhuusmareeb 2, yani Anfasioni markii afraad oo liska kooyaa waay cadaadiskaasa jara, laakiin iyo inta badan mis ogol mayba la sheegay inti khilaaf iyo eed weyn ka jara, gaar ahaan yani maamulka maamul goboleedyada qaar iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, taasoo sheena korta marka intii yani heliiska eedan adkaada. Laakiin sida hadaa aan kin sheegaya, si kasta oo yani indhiyada mayba dhigi karta intii cadaadis caalami la saaray. Wararka bahaw oo afhayeenada ama xafiiska ra-iisul wasaaraha oo inta badan shirka us hoosta gareeya ama us shirka doomiya mayba sheegayana intii diilaha dhowta, guulaha dhowta, waana laku yaabe yani waana most likely in dhowta yani intii oo lakadeeri, maadaama cadaadis kale yani caalami ah iyo la saare Mareykanka Geeska Afrika ergey cusub ha magacaabi, safiirada ma fadheedoyan si keli kelina ula kulmooyan, walahayaalka si guudna ula kulmooyan iyo dhan. Marka mayba sheeno korte yani intii oo yani shirkaha degdega oo yani jawaabka kooy iyadan yarta intii xog badan lagu helo shirka gudaashay, laakiin wararka oo inta badan habaaya mayba sheegayana intii khilaafka oo eedan jira. Khamiistii eedan darnay, laakiin geega Sabta ee kastoo uu yani xaaladda deganta isku soo iska dhawaansha jarta, inkastoo weli guul landeerin ama helis landeerin, laakiin saacadaha oo yani ama laku yaabo uka ama bere iyo intii shirka laha gabagabeeyey oo wala isla deer.
Waayahay, iyadaan mahadsanta guud ahaan falanqeyntaas gaaban oo ku saabsan shan qodob oo ka saabsan shirka wada talado qaran iyo walyaabo la isku marwaysanya iyo intaa ka afmeeran. Axmed Cali Nuur Cali ama Axmed Cali Nuur Axmed Esi iyo ila falanqeeyaan waa Maxamed Nuur Faransan siin waramaay.